Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo gaaray magaalada Buurame, sideed guuto oo ciidan ah oo xalay ka baxay magaalada Hargeysa iyo qorshaha ay u baxeen ayaan halkan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan qaar ka mid ah cuqaasha beesha Ciise ee degmada Saylac oo digniin adag u diray barasaabka gobolka Salal. Waxaa kaloo aad maqli doontaan odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee deegaanka Cabdigeedi oo ka hadlay warar been abuura oo laga faafiyey MCH ka deegaankaasi. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xaaladda amni ee ka taagan galbeedka maamulka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, ayaa si weyn u kacsan kadib isku dhacyo soo noqnoqday oo u dhexeeya beelo deegaanka ah. Xiisadahan ayaa hadda galay marxalad cusub, iyadoo la arkayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran iyo faragelin toos ah oo ka imaanaysa madaxda sare ee maamulkaasi. Warbixintan waxay si quto dheer ugu eegeynaa socdaalka madaxda, qorshaha ciidanka, digniinaha beelaha iyo xaaladaha guud ee deegaankaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa gaaray magaalada Buurama, taas oo ah xarunta gobolka Awdal. Socdaalkan wuxuu xambaarsan yahay fariimo muhiim ah: in maamulka si toos ah u maamulo xaaladda, in la dejiyo xiisadda sii kordhaysa, in la kulmo odayaasha iyo waxgaradka. Imaanshiyaha mas-uulkan sare wuxuu muujinayaa in xaaladda loo arko mid culus oo u baahan hoggaan sare. Wararka la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in ilaa sideed guuto oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ay ka baxeen magaalada Hargeysa, kuwaas oo loo diray jiidaha colaadda. Qorshaha ciidamadan ayaa ah in la kala dhex dhigo meelo istaraatiiji ah oo loo kala xadeeyo dhinacyada dagaalamaya. Meelaha la qorsheeyey in la dejiyo ciidamadan ayaa waxaa ka mid ah Xariirad iyo Ceel Baxay. Hal guuto ayaa la dhigayaa inta u dhexayso Xariirad iyo deegaanka Ceel Baxay. Sheekh Awaare iyo Kalabeer guuto kale ayaa la kala dhex dhigayaa sida qorshuu yahay. Fiqi Aadan, Dabdilaac iyo Xuseen, dhammaan deegaanadaasi qorshuhu wuxuu yahay ciidamo ayaa lagu kala dhex dejinayaa si loo ilaaliyo amniga loogana hortago rabshadaha mar walba ka soo noqnoqda halkaasi. Guuto kale ayaa loo diray inta u dhexaysa Xoog Faras iyo sidoo kale Farda Lagu Xir. Hal guuto ayaa la kala dhex dhigayaa iyaduna Beeyo Kulul iyo sidoo kale deegaanka Shedheer. Waxaa kale oo qorshuu yahay ciidamo kale ayaa la dhigayaa Usuli iyo Gargaaro Bari intuu dhexaysa. Guuto kale ayaa qorshuu yahay in lagu xoojiyo isla aagga Hulka Tooroboore iyo Biyo Cadaadna. Qorshuhu waxa uu yahay guutada ugu dambaysa in la geeyo halkaasi, laguna kala dhex galo maleeshiyaadka mar walba dagaalada culus ku dhex mara halkaasi. Falanqaynta guud waxay muujinaysaa in qorshahan uu leeyahay ujeedooyin dhowr ah: kala xadayn, in la kala dhex dhigo maleeshiyaadka, in la joojiyo isku dhacyada cusub, in la dejiyo khad u eg xuduud. Warar badan ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay u muuqato mid lagu xadidayo dhaqdhaqaaqyada koox lagu magacaabo Jabhadda Aysha Cadde, taasoo lagu eedeeyey inay qayb ka tahay xiisadda. Qaar ka mid ah cuqaasha beesha Ciise ee degmada Saylac ayaa digniin culus u diray maamulka gobolka. Waxay si gaar ah fariin ugu direen barasaabka gobolka Salal. Qodobada digniinta ah waxaa ka mid ah inaan si gaar ah dhinac loo eexan, in la ilaaliyo nabadda deegaanka iyo in la joojiyo tallaabo kasta oo hurin karta colaad. Digniintan waxay muujinaysaa kalsooni darro ka dhex jirta maamulka iyo bulshada qaarkeed. Odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise ee deegaanka Cabdigeedi ayaa si cad uga hadlay warar la faafiyey oo ahaa kuwo been abuur ah. Waxay sheegeen in wararka sheegaya dagaal ama dhibaato ka jirta deegaanka ay yihiin been abuur, in xaaladda deegaanka ay tahay mid deggan, in bulshada ay ku nooshahay xaalad caadi ah. Hadalkan wuxuu u muuqdaa mid lagu doonayo in lagu dejiyo cabsi laga qabay in colaaddu ku faafto deegaan cusub. Marka la eego guud ahaan Awdal iyo Salal, xiisad sare ayaa jirta, dhaqdhaqaaqyo hubaysan ayaa socda, joogitaan ciidan oo xooggan ayaa la arkayaa, meelo badan ayaa la kala xadaynayaa.
Cabsi iyo walaac ayaa jira, qaar ka mida dadka ayaa barakacaya, is-aaminaad darro ayaa jirta, digniino iyo sidoo kale eedeymo ayaa isi soo taraya. Haddii si xeel dheer loo eego qorshaha ciidanka, wuxuu muujinayaa in maamulku doonayo xakamayn deg deg ah. Digniinaha beelaha waxay muujinayaan xasaasiyadda xaaladda. Sidoo kale hadallada odayaasha waxay muujinayaan dadaal lagu dejinayo xiisadda, laakiin halista ugu weyn waa in khalad yar uu keeni karo dagaal ballaaran, in khadadka la sameeyey ay noqdaan xuduudo rasmi ah. Haddii xaaladdu sidan ku sii socoto, waxaa kordhi kara dagaallo cusub, waxaa sii badan kara barakaca, waxaa dhaawacmi kara wada noolaashaha bulshada. Haddii si saxa loo maareeyo, waxaa la heli karaa xasilooni, waxaa dib loo dhisi karaa kalsoonida, waxaa la bilaabi karaa wadahadal rasmi ah. Xiisadaha ka taagan Awdal iyo Salal ayaa galay marxalad cusub oo halis ah, iyadoo la arkayo isku darka dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaad iyo ciidan oo ballaaran, faragelin siyaasadeed iyo falcelin bulsho. Imaashiyaha madaxweyne ku-xigeenka ee magaalada Buurame iyo kala dejinta ciidamada ayaa ah iskuday lagu xakamaynayo xaaladda, balse weli waxaa loo baahan yahay wadahadal dhab ah, dhexdhexaadin beeleed iyo xal waara oo siyaasadeed. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.